Allahu akbar. Allahu akbar. Allahuma اغfir lahu warxamhu.
Allaha u naxariistee, salaadii janaasada ayaa lagula dukaday halkan lixdii askari ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda batroolka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada. Xagga dhaqanka waxaa ku sugnaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, odayaasha dhaqanka, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, Nabadoon Shido iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Allah u naxariistee, marxuumiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta halkan aaska qaran loogu samaynayo waxaa ka qayb galaya duugtooda shacab aad u fara badan oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Bulshada ku dhaqan gobolkan waxa ay si weyn ugu tacsiyeeyeen askartan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa aaska kadib warbaahinta la hadli doonta oo ka tacsiyey doonta geerida ku timid ciidankan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ee iyagoo waajibaad qaran gudanaya lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, garoonka Ugaas Khaliif, duleedka Beledweyne.